Kulan aad u ballaadhan oo ay soo agaasimeen laanta North West London ee xisbiga Kulmiye, aanay ka soo qayb galeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye iyo golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, ayaa waxa uu ka dhacay magaaladan London. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo ay halkaasina ku weheliyeen guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, iyo siyaasiga weyn Axmed Muumin Seed iyo xubno kale oo mas-uuliyiina, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo dhoweynayay xubno kale oo ku soo biiray kana soo diga rogtay ama ka soo wareegay xisbiga UCID. Haddaba dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Munaasabadan oo aynu ku soo dhoweynayno wafdi aada u culus oo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayo shirka wafdiga waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, guda iyo dabadba, in aynu maaragtay tuurta u ridano Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Anoo ku hadlaya magaca North London xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee North London, anigoo ku hadlaya magaca xafladan lagu qabtay ee aan ka wada qayb qaadanay laanta Milton Keynes North London, guddiga fulinta oo inta badan culeyskeedu ku dhacay North London, waxaanu idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada North London.
Waxaan ku talinayaa, xaaladaynu ku jirno waad ujeedaan. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalku wuxuu u baahan yahay nin adag oo wax qaban kara oo hadalkiisa la fahmi karo. Waxaan ku talinayaa Muuse Biixi Cabdi hala doorto.
Cimrigaygu wuxuu igu simay 57 sannadood inaan maanta soo galo xisbi cusub oo Kulmiyaan soo galo. Alxamdulilaahi.
Annagu haddaan nahay Ansaar al Awdal, Kulmiyo dowlad inoogama horreeyo. Dowlad wax la yidhaha waan ka baqi jirnay. Been idinma sheegayo, dadkaygu adeeg dowladeed iyo waddo iyo biyo iyo Boorama biyo ka haqabeesha dowladdaasaa ugu horraysay ee Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, u soo dhowaynayaa, ugu mahadnaqayaa cududii ballaadhnayd ee caawa ku soo birtay xisbiga ee ka socotay xisbigii UCID, New UCID, ee hogaamiye garabkii ballaadhnaa ee ka socday gobollada faraha badan ee halka laga sheegay iyo xubnihii ka socday Waddani labadaba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Sidaad ogtihiin, xisbiga xaakimka Kulmiye waa caadadiisa inuu wafdi ugu soo baxo waddamada adduunyada, sababtoo ah waxa isku xidh iyo talo wadaag iyo wadatashi iyo qiimayn ayaa ka dhexeeya gudaha cidda iyo xisbiga iyo dibadda. Runtii annaga ahmiyadda ugu weyn aanu nimidna waxa weeye aan UK u soo gaarnay inaanu eegno howlaha xisbiga UK see u socdaan, inaanu fikirka iyo wixii aan nagu dhaannay inaanu nagala qayb qaadanno, inaanu xisaabtanno oo aad annagana nala xisaabtantaan oo aydaan annagana lafteeda na ammaanin ee aad nala xisaabtantaan, annaguna annaga nala xisaabtamo, si aynu u gaadhno hadafka aynu u soconno. Horta taasaan anagu u soconnaa.
Kaalintii aa 2010-kii qaadateen, kaalinteeda baan idinka fadhiyaa maanta. Idinkama fadhiyo intiina lagu qaybiyey. Intaa laydinku qaybiyey times five dhaqolo walayba waad garanaysaa inta lagu qaybiyey.
Dhammaan xisbiga Kulmiye iyo qaybtiisa North London, marlabaadka waxaan soo dhaweynayaa guddigan waftiga sharafta leh inoo yimi ayaa soo waftiga sharafta leh inoo yimi dalkii ka yimi baan soo dhaweynayaa, anigoo dhammaantiin idinka mahadnaqaya sida qiimaha leh ee sharafta leh ee u soo dhaweyseen.
Inagu xusbinimadaynu ilaashanayna. Waxa xusbinimadeena kasii horeeya waa qarannimada Somaliland. Xusbinimada markaynu ilaalinayno, Axsaabta siyaasiga ah talada qarankaynu ka wad mid nahay, statekay ka mid yihiin. Innaka tartan xalaalabaa inaga dhexeeya, xusbulxaakimkii baynu nahay. Feerka iyo qanjiidhada laynaga dayn maayo. Daqiiqad walba waa layna feedhaya, daqiiqad walba waa layna qanjiidhinaya, daqiiqad walba waa laynaga xanaajinayaa, waayo taladii qarankaynu hayna. Waxa qura waxay nagaga ridan karaan waxa weeye inayna qanjiidhiyaan oo dabadeedna aynu cadhoonno, dabadeedna tadka dallaano. Kulmiyow, arrinkaa waynu ka waayo aragsannahay, mucaaridka waynu soo marnay, xusbiyada arrinkaa u diiri mayno. Arrinka labaad waxa weeye xusbinimada la ilaalinaya. Xusbinimada marka la ilaalinayo, xusbiga nidaam buu leeyahay, laga soo bilaabo hoggaanka sare ee xusbiga ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, golaha dhexe, guddiga fulinta, laamihiina UK. Waxaa leedihiin guddoomiyaa leedihiin, guddi fulin baa leedihiin, laamuhu, maxaanku dhahday, guddoomiyeyaal bay leeyihiin. Idinkaa dhistay. Sidaa ay laamaha iyo structureka u baahay u shaqaynayaanna waynuu shaqaynaynaa. Waxaa soo hadhay xusbiyada mucaaradku waxay idhaahdaan Kulmiya wuxuu ku campaign garaynayaa lacagtii qaranka. Soonaga qarafaysanayna, idinka idin xaduurayna ee idinle, maxaanku dhahdaa, warjeelka gacanta geliya. Haddaanu lacag haysano miyaanu idiin iman lahnay? Maxaana soo ilaa iyo 10,000 oo kilomitirba keenaya.
Xusid mudan in kulankan ay uga yimaadeen dad badan oo mas-uuliyiin oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee dalka dibaddiisa sida Norway iyo meelo kale, iyagoo oo dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlayna ay ku booriyeen dadka ama ay u sheegeen in haatan loo baahan yahay wakhtigii shaqada la dardargelin lahaa, iyadoo haatan ay doorashooyin fooda inagu soo hayaan. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.